Isku soo noqdo waxaana qaarta meel walbaa joogto. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono Kevin Trapp maxay kaga dhigan tahay finalkii caawa oo ku guuleystay koox habaaran. Haddaa maqli jirtay, waatan Paris Saint Germain waa koox habaaran, waa xaqiiq. Ciyaartooydii ka tagtaaba koob Yurub ayay qaadaan, iyadana koob Yurub ma qaado. Videogan ayaana ku ogaa doontaa waxyaabahaas. Haddii aanu ku bilownana ciyaartooydii ka tagtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kooxo kalena aaday, waxaa ugu horeeya Kevin Gameiro. Gameiro ayaa ka tagay Paris Saint Germain, wuxuuna ku biiray Sevilla, wuxuuna la qaaday 2014 Europa League. Ninkan Europa League afar jeer ayuu qaaday markuu Paris Saint Germain ka tegay. Atletico iyo Sevilla la kala qaaday, Zlatan Ibrahimovic. Ninkanna markuu Paris Saint Germain ka tegay ayuu ku guuleystay koob Yuruba. Ibrahimovic koobka Yurub oo haysta keli wuxuu la qaaday Manchester United, free transfer ayuuna ugu wareegay. Ninkan 2016 ayuuna ku guuleystay Europa League. 2016, 17 ayuu ku guuleystay. 16 ayuu kasoo tegay, 17na waa kaayo uu qaaday. David Luiz, nin kale oo isagana Paris markuu ka tegay koob Yurub qaaday, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo, waa koob Yurub un. Paris ayuu ka tegay David Luiz, wuxuuna ku guuleystay Europa League 2018. Ninka kaleeto waa Kingsley Coman. Coman ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, wareeg dheer Juventus ayuu maray, kadib Bayern Munchen 2019, 2020 wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Parisna waxaa ku cadeynaysa inay tahay team hawaaran. Ninka kale waa ninkan la yaqaana Thiago Silva. Thiago Silva ayaa Paris Saint Germain ka tegay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waana wada ognahayo Chelsea inay sanadkaa soo dhaafay ku guuleysatay UEFA Champions League. Waa kan 2020, 21 Chelsea ayuu la qaaday Champions League. Kevin Trappna waa kanayo, wuxuu ka tagay Paris Saint Germain, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, wuxuuna ku guuleystay Europa League. Haddaba taa waxay ku tusaysaa in kooxda kubadda cagta PSG ay tahay koox habaaran. Waa kanayo ninkii 21, 2022 ayuu ku guuleystay Europa League. Marka PSG waa team habaaran. Haddii aa muuqaalka heshan waa la gara kara, subscribe noo saar.